Soo dhawaa saaxiibayaal, waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa dagaaladii ka socday deegaanada ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamul goboleedka Galmudug ee u dhexeeyey beelaha Soomaaliyeed Mareexaan iyo sidoo kaleeto Dir. Haddaba dagaaladaas maxaa ka soo kordhay? Xaggee ayay wax marayaan? Maxayse tahay tallaabada la yaab kale ee uu qaaday madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor, oo shalayto muuqaal aan kaga hadlay aan aad weliba ugu cambaareeyey aamusoonida dagaalada sokeeye ee deegaanada Galmudug kusoo laalaabanaya, aanooyinkan qabiil ee tirabeelka ee markaasi Galmudug ka jira aan markaasi ku cambaareeyey? Haddaba tallaabo adag oo uu qaaday Axmed Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kaleeto dagaaladii halkaasi ka socday, xogihii ugu dambeeye kasoo kordhay, tiradii dhimashada ee muuqaalkaas aan idinkula wadaagay oo korodhay iyo weliba dhaawaca ayaan idinla wadaagi doonaa hadduu Alaymo. Dhinaca kaleeto, degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan kooxda argagixisada ciidamo ka wada tirsan baa eber iskaga dhigay. Daqiiqadihii lasoo dhaafay wararkii naga soo gaadhaya degmadaasi ayaa sheegaya in meydadku ay daadsan yihiin gudaha magaalada, waana isla kooxda dhexdeeda ayaa islaynaya. Bal iyadana mid iyo labo ayaan kasoo qaadanaya. Dhinaca kaleeto, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sameeyey maanta xilka qaadis golaha xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo weliba magacaabis cusub. Xubnaha la magacaabay iyo xubnaha xilka laga qaaday iyo xilligan oo muddaxileedkii xukuumaddu uu gabaabsi yahay oo dhowr bilood oo keliya ay u dhiman tahay uu kusoo aadaya magacaabistaasi, ujeedooyinka laga leeyahay, falcelinta ka dhalatay ayaa iyadana mid iyo labo ka dul istaagaya hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna, aragtidana igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabay, labadii maalin ugu dambeeyey waxaad ogsooneydeen in dagaallo culusi ay ka socdeen inta u dhaxaysa deegaanada Hurshe iyo sidoo kaleeto Bangeele, ama isgoyska Hurshe iyo Bangeele. Deegaanadaas waxaa ku dagaalamayay laba beelood oo Soomaaliyeed oo walaalo ah. In ka badan 20 qof ayaa la sheegay in ay shalay oo keliya ay iska dileen, dhaawacuna intaasi laba jubaarkeed ayuu ka badan yahay. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la isku adeegsaday, waxba la iskuma reeban, kadha ayaa la iska geliyey. Dagaalkii ugu cuslaa oo deegaanadaasi ka dhaca in muddo ah ayuuna dagaalkaasi ahaa. Gabalka ayaa la isku ritay. Dhimashadu shalayta waxaan ogsoonay dhowr iyo toban inay maraysay, balse waxaa la ii xaqiijiyey in labada dhinac markii la isku daro 20-ka ay kor u dhaafayaan, dhaawacyaduna ay intaasi aad uga badan yihiin. Si kastaba, maanta meydadka ayaa la kala aasanayay, iyada oo markaa aysan wax dagaal oo kale oo kii shalay ka dambeeyey uusan dhicin ayuu madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor uu qaaday tallaabo run ahaantii laga gaabiyey, marar badanna madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba aan ku eedaynay in gaabis badani uu jiro. Madaxweynuhu wuxuu amar siiyey ciidanka xoogga Soomaaliyeed ee aaggaasi ku sugan, isagoo kaashanaya saraakiisha ciidanka ugu sarreeya Soomaaliyeed iyo weliba ciidamada daraawiishta ee maamulkiisa ayuu amar siiyey. Qaybta 21aad ee ciidanka xoogga Soomaaliyeed ayaa ka howlgalay deegaankaasi, waxaana gebi ahaanba ay kala eryeen labadii maleeshiya beeleed ee markaasi ishor fadhiyey. Tallaabo wanaagsan ayaa halkaasi ciidanku ay ka qaadeen, iyadoo weliba wax dagaala oo ay la galeen dhinacyadii maleeshiyaadka uusan jirin. Labada maleeshiyaad ayaa la kala qaaday oo la kala fogeeyey. Xaaladda deegaankuna hadda waa mid xasiloon, waxaana aaggaasi ka howlgelaya oo dhadhaqaaqyo xoogan ka wada ciidanka xoogga Soomaaliyeed qeybta 21aad ee gobolka Galgaduud ka howlgelaysay. Guul weyn oo taariikhi ah ayay halkaasi ciidanka xoogga Soomaaliyeed ay ka soo hoyiyeen, maamulkuna waa ku taageeray oo Qoorqoor ayaa saraakiisha ciidanka xoogga Soomaaliyeed ee aaggaasi ku sugnaa amar ku siiyey in wixii dhaca isaga lagala xisaabtamo, balse la kala badbaadiyo dhiiggaasi walaalaha Soomaaliyeed ee qubanaya. Ilaahay ha kala qaboojiyo ayaan leenahay, intii dhimatayna Allaha u naxariisto, inta dhaawacantayna Allaha u boogadhayo. Dhinaca kaleeto, degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa goordhow oo maqribnimadii ay soo dhaweyd ama galabtiia ka qarxay dagaal xoogan oo u dhexeeya kooxda argagixisada waayihii ugu dambeeyeyba gacanta ku haysay deegaanadaasi. Waxa ayna la sheegay in taalada ilaa iyo saldhigga qeybta degmadaasba ay dhowr meyd ay yaalaan oo kooxda dhexdeeda ay iska dileen. Dagaaladan waxay salka ku hayaan baa la yidhi khilaaf soo kala dhexgalay kooxda, iyadoo oo markaasi ay amiirada kooxdu ay u magacowday deegaankaasi ay markaasi si weyn isku maandhaafeen, ama degmada ay u magacaabeen ay si weyn isku maandhaafeen.
Waxaana la sheegayaa in dagaalku ilaa iyo hadda uu weli socdo, waana kooxda dhexdeeda ayaa dagaal xooggan isku adeegsanaysa. Khasaaraha rasmiga ee dhimasho iyo dhaawac nalooma xaqiijinin, balse waxaa xaqiiqo ah in uu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac, hubka culusna weli ay isku adeegsanayaan, dagaalkuna weli uu socdo. Ma aha markii koowaad iyo markii labaad oo kooxda argagixisada dhexdoodu ay rasaas ooda iskaga qaadaan oo ay iska horjeedsadaan. Inta badan waxaa la isku inqilaabaa ama la isku khilaafaa qaabka dhaqaalaha loo qaybsanayo ama loo ururinayo iyo weliba weerarada laga fulinayo deegaanada, oo markaasi qaarkood ay u arkaan beegsi si gaara maaragtay loo beegsan amaba weerar aan markaasi ku habboonayn. Mararka qaar xubno ka tirsan kooxda argagixisada ayaa waxay sameeyaan dhaqaalo badan intay soo ururiyaan oo dadka shacabka ay xoog uga soo qaadaan, ayay markaasi waxay samaynayaan in dhaqaalahaasi ay ku tagrifalaan ama ay isticmaalaan iyadoo meeshii loogu talagalay uusan gaadhin. Mas-uuliyiinta sarsare ayaa marka waxay amar soo bixinayaan in lala dagaalamo ama la laayo raggaasi dhaqaalaha qaaday ee aan soo gudbinin, ama kuwa amardiidada markaasi sameeya ee diida weerarada qaarkood meelaha lagu qaadayo. Si kastoo ay noqotoba, dagaalkaasi weli waa socdaa, natiijadiisa iyo sidoo kaleeto khasaaraha guudna muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhanka kaleeto, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta qaaday tallaabo xilka qaadis iyo weliba magacaabis xubno ka tirsan golaha wasiirada. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu magacaabay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo sidoo kaleeto warshadaha oo loo magacaabay Jamaal Maxamed Xasan, oo horeyna usoo noqday wasiir ka tirsan dowladda federaalka, ahaana mid ka mida musharaxiintii u tartamaya kursiga madaxweynaha ee maamul goboleedka Waqooyi Bari ee SSC Khaatumo la odhan jiray. Waxaa wasiir Jamaal loo magacaabay wasaaradda ganacsiga iyo sidoo kaleeto warshadaha. Waxaa sidoo kaleeto la magacaabay xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo isagana loo magacaabay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska, amaandheha howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waa xildhibaan ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka, waa nin dhalinyaro ah, islamarkaana ka mid ahaa xildhibaanadii u ololeyn ama taageerada buuxa u hayay xukuumadda dan qaran ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabadan ra-iisul wasaaruhu uu qaaday ayaa kusoo beegmaysa xilli muddaxileedkii xukuumaddu uu gabaabsi yahay, 4 bilood ama 5 bilood oo keliyana ay ka dhiman tahay, aadna la iskugu khilaafsan yahay hanaanka geedi socodka doorashooyinka ee Villa Soomaaliya ay waday doonayso in dalka ay ka hirgeliso. Waxa uu sidoo kaleeto kusoo beegmayaa xilli cadaadisyo xoogan oo dhanka diblomaasiyiinta amaba beesha caalamku ay markaasi saarayaan xukuumadda madaxweyne Xasan, oo markaasi lagu eedeynayo in aysan howl weyn ka qabanin hanaan doorasho oo isla ogola oo markaasi mucaaradka iyo xukuumaddu ay isla ogol yihiin. Waxa uu sidoo kaleeto kusoo beegmayaa xilli shirar xoogan ay wadaan hogaamiyaasha mucaaradka sida maamulada Puntland, Jubbaland iyo weliba madalaha kaleete ee markaasi mucaaradka ay ka mid tahay madasha samata bixinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya, uu hogaamiyo. Xilli marka xasaasi ah, muddaxileedkii gabaabsiyaha u dhammaaday, dhowr bilood oo keliya ay ka dhiman tahay, madaxweynaha lagu eedeynayo inuu raadinayo muddo kororsi, isaguna uu leeyahay maya, muddo kororsi marna ma rabin, muddadii loogu talagalay baan doorashada ku qabanaya, ayay ku soo aadaysaa magacaabista xubnaha wasiirada. Dad badani waxay leeyihiin magacaabistan waa karintirasho oo waxaa la doonayaa howlo qabyo ah in lagu dhammaysto labadan wasiir ee hadda la magacaabay. Qaar kale waxay leeyihiin maya, madaxweynuhu ballanqaadyo uu horey u sameeyey ayuu ka dhabaynayaa oo xubnahan uga dhabaynayaa inta doorashada aan la aadin oo xaalkeeda meeluu ku dambaynaya aan la garanaynin. Si kastoo noqotoba, magacaabistaasi iyo xilka qaadistaasi ayuu sameeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allayn.